Gaar ahaan waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Sidaa ujeedaan, kambaniga magaciisa waxaa la yidhahdaa Live Good. Waa kambani Maraykana oo ku yaala cariga Maraykanka, wuxuuna si toosa caalamka u soo galay bishii December ee sanadkii tegay dabayaaqadiisii ama dhammaadkiisii ee sanadkii 2022. Kambanigu wuxuu soo saaraa productiga aa ujeedaan oo hadda waxa weye hortiina ka muuqda ayuu soo saaraa kambanigan. Waayahay, kambanigan waxaa madax ka ah afartan qof ee aad u jeedaan ee ugu horreeya ninkan la yidhaahda Ben Glinsky. Waa ninka CEO ka ah kambanigan ama ownerka ah. Ninkaas oo waxa weeyaan khibrad leh, khibraddaas oo 20 sano ka badan ayuu wuxuu sidaan oo kale kambanigan hore ayuu soo lahaa oo kambanigan oo kale ah. Ninkan marka waxa weeye 20 sano oo khibrada ayuu leeyahay. Kambanigan ka hor ayuu wuxuu lahaa kambaniyaal hore oo network marketingka ah oo magaranaysaa uu iibiyey. Sidoo kale ninkan halkaan kaga muuqdo dhinacan waa ninka u qaabilsan director of the products, yani xagga maxaan ku idhahdaa productiga horumarintooda ayuu u qaabilsan yahay. Gabadhan waxay u qaabilsan tahay xagga qofka markuu productiga soo gato oo kale isticmaalkooda inay kala taliso oo kale ayay maaragtay qaabilsan tahay. Ninkana waa ninka qabta tababarada iyo suumka guud ee markaas kambanigu uu qabto. Shirkaddan Live Good marka, our mission is simple. Shirkaddan Live Good ujeedkeeda iyo hadafkeeda waa mid aad u fudud, wuuna cad yahay, waana labadan erey ee casaanka aad u jeedaan: get healthy, in qofku uu ahaado qof caafimaad hela, iyo sidoo kale inuu qofku ahaado mid yacni bad qaba, yacni qofkii inuu caafimaad helo badqabna uu ku joogo, isagoo markaas waxa weeye dhaqaalo badan aan ku bixinayn inuu labadan helo. Oo waxaa laga wadaa productigii kambanigu soo saarayay oo raqiis ah oo qofka markaas uu caafimaad ka helayo. Shirkadda Live Good waxay ku siinaysaa fursad taas oo aad ku kasban karaysid dhaqaale, isla markaasna aad ku iibsan karaysid productiga ama wax soo saarkan kambanigan uu leeyahay. Haddaba waxaan ku dhex jirnaa weli qaybta productiga ayaan ku dhex jirnaa. Productiga kambanigan waxaa lagu sameeyaa Maraykanka, maadaama uu ku yaalo dalka Maraykanka kambanigan uu ku yaalo oo uu yahay kambani Maraykana. Sidoo kale productigan waxaa ansixiyey hay'adda loo yaqaana GMP, oo ah qolo maxaan ku yidhaahdaa u qaabilsan xagga fayadhowrka dawada. Sidoo kale shaybaaradan ayaa waxa weeye tijaabo mariyey oo ka tijaabiyey wax kasta oo waxyeello maxaan ku yidhaahdaa u leh qofka bini'aadanka. 15 producti ayaa halkan uga jeednaa oo kala duwan. Kambanigu hadda guud ahaan 15kan wuu soo saaraa, kuwo kalena waxa weeyaan hadda wuu soo saarayaa dhowaan. Marka Live Good is a US based direct sale company focused on in the wellness and digital surf industry. Yani shirkaddan Live Good waa shirkad ku taalla Maraykanka, taas oo ah direct sale. Direct sale waxaa laga wadaa kambanigan iyo adiga cidno inayma dhexayso, si toos ayaa isugu xiran tihiin oo qof saddexaad ma jiro oo inii dhexeeya. Halkan waxaa ujeedaan waa product lasoo qaatay. Kor waxaa inoogu qoran retail price comparison, oo ah isbarbardhig la isbarbardhigayo saddexdan producti oo laba ka mid a kambaniyaal kale ay leeyihiin, halkan xabana uu leeyahay kambaniga Live Good. Xagga qiimaha ayaa marka lagu tusayaa, oo qofka isagoo memberba ahayn qiimaha productiga Live Good ay joogto ayaa lagu tusayaa inay tahay qiimo aad u jaban, halka productiga kale ay soo saaraan kambaniyaasha kalena ay yihiin kuwo aad u sarreeya, taasoo aan ka dareemi karayno productiga ay soo saarto shirkadda Live Good inuu yahay mid aad u jaban xagga qiimaha. Okay, members pay less. Qofka xubin ka ah kambanigan oo kusoo biira wuxuu bixinayaa qiimo aad u hooseeya. Halkaa waxaa uga jeedaan laba sawir oo ah laba fitamiin. Kor waxaa ku qoran, saa ujeedaan, member price. Member price waxa weeye qofka xubinta ka ah kambanigan Live Good haddii uu doonayo inuu gato labadan fitamiin, waxaa laga siinayaa qiimaha halkaan uga jeedaan oo ah 9.95, halka qofka markaa kambaniga xubin aan ka ahayn oo doonaya inuu gato productigan isaga laga siinayo qiimaha halkaan uga jeedaan.
Sidaa daraaddeed maxaa la yidhi? Members pay less. Qofka markuu member yahay muxuu bixinayaa? Qiimo aad u jaban ayaa laga siinaya maadaama uu yahay member ama xubin. Sawiradan ay ujeedaan waa shahaadooyinkii iyo caddayntii kambaniga uu lahaa weeye. Okay, why I join Live Good? Maxaa marka ugu soo biirayaa? Sababta ay tahay inaan Live Good ugu soo biiro maxay tahay? Sababtu waxay noqonaysaa lixdan sababood ayay noqonaysaa. Number one waxa weeye amazing products. Kambanigan wuxuu soo saaraa product inam aan caadi ahayn ayuu soo saaraa, hadday noqoto xagga quality-ga, hadday noqoto xagga price-ka, intaba, yacni qiimaha iyo tayadaba. Incredible prices, yacni qiimihii wuu jaban yahay oo inaba caadi ma ahan, oo qof kasta waxa weeyaan wuu awoodaa, oo ma ahan lacag buuran ama lacag badan uma baahanid saa u heshid productiga Live Good. No ownership, waxa weeyaan yacni intaa rabtid waa dalban karaysaa, wax kaa dhacayo waqtiga ma lahan. Haddii aad dalbatid intaa rabtid waa dalban karaysaa, sidoo kale cadadka rabtid waa dalban karaysaa. Waa no ownership. No monthly products to buy. Kambaniga Live Good kugu qasbi maayo inaad product iibsatid bishii, oo ku oran maayo bishaas waa inaan iibsataa product hebel ama intaasoo product waa inaa iibsataa sidaa lacag u samaysid, kuma oranayo kambaniga Live Good. 90 days money back guarantee, 90 casho ama 3 bilood kadib haddii aadan ku qancin productiga Live Good, waxaad damaanad u haysataa inaad ka soo celin karaysid. Number one business Live Good. Marka la fiiriyo kambaniyada loo yaqaano MLM-ka oo ku shaqeeya qaabka network marketingka ah, waxay ku jirtaa kambaniyada ugu horeeya haddii aad baartaan. Waxaan soo arki doonaa marka qaybta sida yacni lacagta looga sameeyo, inta qaab ee lacagta looga sameeyo ayaan soo arki doonaa. Earn income six ways, lix qaab ayaad dhaqaalo uga samayn, toddoba qaab ayaad uga samaynaysaa. Maxaan ku idhahdaa, kambaniga Live Good ayaad dhaqaalo uga samayn karaysaa, toddoba qaab ayaa uga samayn karaysaa. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa weekly fast start commissions, waa lacagta isbuuculaha ah weeye. Number two waxaa loo yaqaanaa matrix commissions, waa gunnada bilaha ah oo aad ka helaysid tiimkaaga. Matching bonuses waa lacagta aad ka helaysid oo faa'iido wadaagga aad ka helaysid tiimkaaga. Retail commissions waa lacagta aad ka helaysid productiga aad iibisay. Influencer bonuses sidoo kale tana waa productiga weeyaan. Diamond bonus pool, qofka markuu darajada diamondka gaarana wuxuu heli doonaa percentage, waan isla arki doonaa. To toddobaad oo ah diamond crown bonus, oo ah qofku markuu darajada crown diamond uu gaaro sidoo kale saami uu yeelan doono. Mid kasta marka waan isla arki doonaa, waana dul istaagi doonaa insha Allah, waan faahfaahin doonaa. Okay, tii koowaad waa tana, waa weekly fast start commissions, waa lacagtii isbuuclaha ahaa. Tusaale ahaan kambaniga waad kusoo biirtay, hal qof ayaad keentay, wax darajaa ma joogtida, unranked baa tahay, waayo darajada laba qof baa lagu gaaraa kambanigan. Halkii qof aa keentay ayaa waxaa lagaa siinayaa 50%, taasoo u dhigata $25. Haddii kambanigan markaas diiwaan gelisid, aa hal qof keentid, qofkaas waxaa lagaa siinayaa $25 ayaa lagaa siinayaa isbuucuu isdiiwaan geliyo isbuuca ku xiga. Darajada koowaad waxaa loo yaqaanaa ee kambanigan bronze ayaa loo yaqaanaa. Waxaa lagu gaaraa laba ruux ama laba qof oo keliya ayaa lagu gaaraa. Sidaa daraaddeed qofka adigu aa keentay oo linkaga ka tallaalan 50% ayaa lagaa siinaya, taasoo u dhiganta $25, maadaama qofku uu $50 isku diiwaangeliyey. Qofkii marka aad ka qaadatay 50% oo adiga kaa tallaalnaa, haddii uu keeno ruux labaad ama qof labaad, waxaad ku yeelanaysaa 10%. Qofkaas marka adiga wuxuu kuu noqonayaa level two-gaagii. Level one maxaa kuu noqonaya? Qofka tooskaaga tallaalan. Qofka tooskaaga tallaalan qofka uu keeno waa level two-gaagii, waxaadna ka helaysaa 10%. Darajada labaad ee kambaniga la gaaro waxaa loo yaqaanaa silver. Qofka tooskaaga tallaalan mar kasta darajo kasta aad joogtid 50% baad ka qaadanaysaa oo u dhigantaa $25 isbuucaas. Qofkaas qofka uu sii keeno waxaad ka qaadan doontaa 10% ayaad ka qaadanaysaa.
Qofkan qofku sii keeno waxaad ka qaadan doontaa 5%. Qofkaasoo u dhigmaya qofkaagii saddexaad ama level 3-gaagii. Qofkan saddexaad qofkii uu keeno waxaad ka qaadanaysaa 5% ayaa isna ka qaadanaysaa, oo ah qofkii afraad. Marka darajadan silverka markaad joogtid, ilaa iyo afar level oo tiimkaaga ah ayaa lacagta isbuuclaha ka samayn doontaa. Alright, gold waa darajada saddexaad ee companyga LiveGood. Waxaan idhi qofku mar kasta adigu darajo kasta aad joogtid, qofka kaa tallaalan 50% baa asaga ka qaadanaysaa. Taa waa isla garan. Qofkaas qofku keenana waa 10%. Kan kusii xiga uu keenana waa 5%. Kaana midkuu keena waa 5%. Kan kuu keenana 3% baad ka helaysaa. Kan si uu keenana, kan 3% aad ka heshay, kii uu sii keeno 2% ayaad ka helaysaa. Taasoo macnaheedu aad tahay marka adiga darajada goldiga aad joogtid, ilaa lix level ayaa lagu ogol yahay inaad ka samaysid lacagta isbuuclaha ee tiimkaaga. Platinum waa darajada afraad ee companyga LiveGood. Isagana waxaa lagu ogol yahay ilaa iyo levelka sideedaad inaad ka samaysid. Diamond waa darajada shanaad. Isna waxaa lagu ogol yahay inaad tiimkaaga ka samaysid faa'iido gaaraysa ilaa iyo levelka 10aad inaad tiimkaagii ka samaysid lacagta isbuuclaha. Alright, halkan waxaa ku qoran hoose paragraphka haddaa ujeedaan: for each person who you refer, qof kasta kaas aad ku soo xirtay shirkadda LiveGood, kaasoo noqdo xubin bixiyana lacagta 50-ka doolarka, $50-a, waxaad ka heli doontaa $25 isbuuca ku xiga. Waa tii kore aan kusoo sheegnay weeyaan. Waayo, weli tusaalihii baa sii socda. Waa taan hadda soo sharaxaynay. Qofkan waa qofkii kaa tallaalnaa, level one-ka iyo qof kaa tallaalnaa weeye. Waxaad ka helaysaa 50% u dhigma $25. Waa taan soo sharaxaynay haddeertaan. Ayadoo marka diagram aan sawir ayaa lagu tusay. Adiga waa kan unranked baa tahay, hal ruux oo keliya ayaad keentay ama hal qof oo keliya ayaad keentay. Qofkaasi waa E. Waxaad ka qaadatay maxay? 25 baad ka qaadanaysaa qofkaas. Wuxuuna noqonayaa levelkaagii koowaad, maadaama adiga uu linkaagii si toosa uga tallaalan yahay. Weli tusaalihii baa sii socda si fahamku u bato. 50% direct referral, yacni qofka tooskaaga tallaalan waxaad ka qaadanaysaa 50%, $25. Tusaale, haddii aad 10 qof aad toos isaga tallaashay, waxaad helaysaa 250, waayo qof kasta maxaad ka helin? $25. Halkaa marka waa muhiim. Waxaa lagu leeyahay you can refer unlimited directs, yacni inta adiga aadad heli kartid ayaa iska tallaali karaysaa. Kuma xadidna 100 qof, kuma xadidna, ma xadidna. Inta dad heli karaysid ayaa linkaaga adigu ka tallaalaysaa, malaayiin baa ka tallaali karaysaa. Waayahay, darajada koobaad ee bronze ahayd oo tusaalihii weli waatan. Bronze markaa tahay, waxaan ku yidhi qofka kaa tallaalan 10% oo u dhigma $25. Qofkan qofku keenay 10% oo u dhiganta $5. Yacni waa halkii qof weeyaan. Halkii qof oo qofkan uu keeno directa ku ah, waxaad ka helaysaa qofkiiba $5 ayaad ka helaysaa. Okay, haddaba darajadan see ku gaaraysaa? Darajadan see u gaartay waxaa la yidhi just refer to directors. Waxaad keentaa laba qof, yacni laba qof si toosa isaga tallaal weeye. Laba qof si toosa isaga tallaal, kadibna waxaad gaaraysaa darajada bronzaha oo ah darajada koowaad ee shirkadda LiveGood. Sawirkan ayaa inoo sii faahfaahin doona insha Allah. Sawirkan halkan waa adigii bronzaad gaartay. Labadan ruux baad ku gaartay, A iyo B. A iyo B keeda waxaad ka qaadanaysaa $25. A iyo B dadka ay keenaanna keeda maxaad ka qaadanaysaa? $5 ayaad ka qaadanaysaa. Waa tusaalahan oo sawir weeye, si fahamku usii bato ayaa tan u samayn. Darajada labaad ee kambaniga waxaan ku sheegay in la yidhaahdo silver. Silver waxaad ka helaysaa baan ku yidhi ilaa iyo levelka afraad ayaa tiimkaaga usbuucii lacag la samaynaysaa. Qof kasta intaad ka helaysidna waa kan, yacni waa each weeyaan, waa qof kasta. Sidoo kale marka waxaan isla eegaynaa three ways to achieve silver rank, saddex qaab oo aad ku gaari karaysid darajada labaad ee kambaniga LiveGood ee loo yaqaano silver. Qaabka koowaad waa inaad 20 qof si toosa isaga tallaashid. Sidaa daraaddeed haddii intaa aad samaysid, waxaad gaaraysaa darajada silver oo ah darajada labaad. Ama inaad 10 qof si toosa linkigaaga u siisid oo linkigaaga ay u qaataan, Tiimkaagana 20 uu gaaro totalka guud ama tirada guud ee tiimkaaga. Ama 10-ka qof ha kuu wada keeno, ama shan qof oo ka mida tiimka ha wada keeno, ama hal qof ha wada keeno, muhiimaddu waa inuu 20 kuu gaaraa tirada guud weeyaan. 10 qofna iska tallaashid waa qaabka labaad. Qaabka saddexaad oo badanaa annaga aan isticmaalno waa inaad soo saartid saddex qof oo darajada koowaad ee kambaniga jooga. Si kale haddaan u idhaahdo, saddex qof oo bronze ah. Saddex qof ayaa linkaaga ka tallaashay, saddexdii qof kiiba laba ayuu haystaa. Markaas silver ayaad noqonaysaa, tiimka guudna wuxuu kuu noqonayaa 20. Tii markaa kuu fudud ayaad qaadan karaysaa adigu. Okay, goldiga waxaan idhi ilaa iyo levelka lixaad ayaa tiimkaaga waxaad la samaynaysaa lacagta isbuuclaha ah. Qof kasta intaad ka heli lahaydna halkan ayay kugu qoran tahay iyadoo lacagaysan. Waaya, waxaan isla arkaynaa marka sidee ku noqon karayaa darajada goldiga, sidee ku noqon karayaa. Saddexda qaabaad ku noqon karaysid aan isla eegno. Qaabka koowaad waa inaad 30 qof si toosa isaga tallaashid ama linkigaa si toosa u siisid, tiimkaagana uu gaaraa 100. Taas waa mid. Ama in aad soo saadhid saddex qof oo darajada labaad jooga, saddex qof oo silver ah aad soo saartid. Silver waa annaga soo aragnay waxa lagu gaarayo. Ama inaad maxay, qaabka saddexaad oo ah inaad afar lugood ama afar qof oo kiiba 30, 30, 30, saddex 30 30 haysato, midna 10 uu haysto, aad soo saartid, tiimka guudna uu kuu noqdo 100 ayaad ku noqonaysaa. Okay, platinum baa isla arkaynaa. Platinum waxaad lacag la samaynaysaa baan ku idhi, ama commissionka isbuuclaha ka helaysaa ilaa iyo levelkaaga sideedaad. Lacag ahaanna waa tan kan ku qoran, boqoleydiina waa tan. Okay, si marka platinum si aad u noqotay marka, maxaan ku idhaahdaaye, platinum waxaad u baahan tahay inaad 100 qof iska tallaashid, tiimkaagana uu gaaro 500. Waa mid. Inaad soo saartid saddex qof oo darajada goldiga aad joogtid, tiimkaagana uu gaaro 500. Waa mid. Inaad iska tallaashid afar lugood oo saddex ay tahay, mid 150, midna ay tahay 50, tiimkaagana uu yahay 500. Marka walaalaha cusub muhiimaddu waxa weeye inay fahmaan, si guud u fahmaan, laakiin qofku markuu xubin noqdo oo member u noqdo ayaa waxaan tababaro iyo trainino badan lagu qabtaa oo maxaan ku idhahdaa qofka si fiican loo fahansiiya. Laakiin hadda overview ka qaata, yani faham guud baad ka qaadanaysaa insha Allah. Walaalihii hore ugu jirina waxa weeye naqtiin buu noqonaya. Okay, diamondka ilaa iyo levelka 10aad ayaa waxaad ku yeelanaysaa commissionka isbuuclaha. Marka waxaan isla arkaynaa saa ku noqon lahay diamondka. Diamond waxaad ku noqon karaysaa saddex qof oo platinum inaad soo saartid, saddex qof oo darajada afraad jooga inaad soo saartid, tiimkaagana uu gaaro tirada ka muuqata. Ama inaad maxaa samaysid shan lugood oo lugtii 500 ay tahay, deedna tiimka uu kuu noqdo 2500. Waa hidgarayn karaysaa marka. Okay, midda labaad ayaan u imaanaynaa oo ah matrix commissionka. Matrix commissionka horta laba ayuu ka kooban yahay guud ahaan. Waxaa matrix commission la isku dhahaa tiimka adigu aad samaysatay oo adigu aad aas-aastay tiimkaaga iyo xubnaha uu kambanigu ku siiyey oo la isku daray ayaa matrix la isku dhahaa sida ahaanba guud ahaan. Waaya, haddii marka adiga markaad kusoo bidhay LiveGood, haddii aad ku talagashid in aadan wax suuqgeyn ah ama marketing ah aadan samaynin oo aad bartaada iska joogtid, kambanigu wuxuu ku leeyahay ilaa iyo 12 level ayaan dadkaa siinayaa, yacni ilaa iyo 12 level ayaan kuu buuxinaya ayuu kambanigu leeyahay. Oo levelka koowaad laba qof ayaa gasha, kan ku xigana afar, sideed, ilaa iyo wuxuu yidhi 12 level ayuu kambanigu kuu buuxinaya. 12-ka level kambani markuu kuu buuxiyo, lacagta ugu badan ay ka samayn karaysid waa $2,047 weeye. Waa markii qofna aada keenin oo unranked aad tahay oo wax daraja aad joogin, maadaama aada qofna keenin oo suuqgeyn aada samayn. Haddii marka aad go'aansatid inaad asxaabtaada la wadaagtid oo darajo aad gaartid oo darajada koowaada bronze aad gaartid, Kambanigu 12-kii level oo hore wuxuu kuugu darayaa level 13aad ayuu kuugu darayaa, taas oo aad ka samayn karaysid 4095 markii leveladan ku wada buuxsamaan. Silver haddaad gaartid, kambanigu 13-kii level ayuu kuu ogol yahay weli, wuxuuna kuu ogol yahay lacagta aad ku qaadanaysay bronzeha. Waa markaanu ka hadlayno matrixka weeyaan. Gold markaad tagtid, waxaad ka samayn karaysaa 8195 matrixka ayaad ka samayn karaysaa markii tiradii loo baahnaa ay buuxsanto ee ahayd 10 iyo afarta level, 14-kii level. Platinum sidoo kale 14 level ayaa lagu ogol yahay, waxaadna ka samayn karaysaa sidii goldiga oo kale 8191. Diamondkana 15 level ayuu kambanigu ku ogol yahay in adiga iyo tiimkaaga wada buuxisaan. 16,000 ayuu ku ogol yahay inaad ka samaysid matrixka. Weli waa tusaalihii matrix ayaa socda. When you lock in your position in Live Good, marka macnaha booskaaga aad difaacatid oo booskaaga aad xiritid aad kusoo bidhid kambaniga Live Good, waxa lagu siiyey waa ganacsiga adigu aad leedahay weeyaan. Waxaana lagu ogolaya ilaa iyo 15 level inaad lacag ka samaysay. Waa tii hadda aan soo arkaynay ee diamondka ahayd. Tusaalaha marka haddaan isla fiirino, ka soo qaad 256 qof ayaa ku jirta matrixkaaga. 256daas wuxuu kugu dhufanayaa 25 centi. Waa lacagta matrixka loo yaqaano oo aad ka helaysid tiimkaaga iyo tiimka kambanigu hoos dhigo. Waxaan isla arkaynaa marka lacagta saddexaad ama qaabka saddexaad lacagta kambaniga looga sameeyo oo loo yaqaano matching bonuska. Qofka tooskaaga tallaalan 50% ayaad ka qaadanaysaa wixii bishii ka soo gala. Wixii bishii soo gala ayaa 50% qaadanaysaa. Wixii bishii matrixka soo gala bishii ayaa 50% ku yeelanaysaa. Darajada silverka marka aad tahay 10% ayaa waxaad ka qaadanaysaa dadka generationkaaga koowaad ah, oo macnuhu yahay dadka adigu aad keentay, dadka ay sii keeneen ayaa mar kale waxaa noqonayaan generationkaaga koowaad. 10% ayaa lagu ogolya. Dadkan dadka ay sii keeneen oo noqonaya faracaagii labaad ama firkaagii labaad, 10% ayaad ka helaysaa. Hadda waxaan ka hadlayna waa generation. Generation waa maxay? Waa bulsho dhan weeye, qof keliya kama hadlayno. Waxaa faracaaga labaad noqon kara boqolaal qof ayaa noqon karaya, 10% ayaa lagaa siinaya. Okay, gold markaa tahay 5% ayaa lagu ogol yahay first generationkaaga oo ah faracaaga koowaad. Faracaaga labaadna waxaa lagu ogol yahay 5%. Faracaaga saddexaadna sidoo kale 5%. Saddex generation ayaad ka helaysaa 5% markaad tahay gold. Platinumka 5% ayaa waxaa lagu ogol yahay ilaa iyo levelka afraad, ilaa iyo waxaan ka wadaa generationka afraad, ilaa iyo generationka afraad ayaa waxaa lagu ogol yahay 5% inaad ka samaysid. Diamondka waxaa lagu ogol yahay 3% inaad ka samaysid shanta generation. Shan generation ayaa 3% ka samaynaysa. Tan waa tusaale oo taa hadda aan kasoo hadlaynay. Dadka directiga marka kuu ah, waxaana iyaga 50% baad la wadaagaysaa bishii. Tusaale waxaa lagu yidhi kan waa adiga, u qofkan waa adiga, kasoo qaad. Dadkan hoose waa dadka adiga markaas tooska u keentay oo ahaa dadka adiga directiga kugu ahaa. Marka maxaad ka samaynaysaa? 50% ayaa ka samaynaysaa. Silver markaad tahay 10% ayaad ka samaynaysaa. Marka maxay laba generation ayaa ka samaysa lacag, generation 1 iyo generation 2. Goldiga markaad tahay 5% ayaad waxaad ka samaynaysaa saddex generation. Waa anaga soo arkayna generation 1, generation 2 iyo generation 3 gaasba waad ka samaynaysaa. Platinumkana sidoo kale 5% ayaa waxaad ka samaynaysaa four generations. Diamondkana 3% ayaa waxaad ka samaynaysaa five generations, generation 1, 2, 3, 4, 5. Major bonus example, weli waa example. Tusaale waxaa lagu yidhi 10 qof oo directiya ayaad haysataa oo toos kaaga tallaalan, tiimkaaguna waa 10. Lacagta matrixka soo gashay ka soo qaad inay 100 tahay. Dadka markaa tooska kaaga tallaalan waxaan nidhi 50% ayaad ka qaadanaysaa. Marka 100 50% muxuu noqonayaa?
Waa 50. Tiimku marka intee buu ahaa? 10 buu ahaa. Marka tiimkaas maxaad ka heshay? $500 ayaad ka heshay. Waa tusaale weeye waxaan. Tana sidoo kale waa silver, waa 10 direct baa haysataa, tiimkaagu waa 100, lacagtaa ka heshay waa 100, 100 100% maxaa noqonaysaa? $10. $10 times 100, 1000 baa ka samaysa. Marka waa example weeye, weli waxaan soo sharaxaynay oo tusaalooyinkoodi weeyaan. Sawirkan ujeedaan waa matching bonuska weli tusaalihiisii. Qofkan oo kale personal enroll baa ku qoran. Tusaale ahaan qofkan oo kale ayaa wuxuu matrix ka sameeyey $13.25 buu ka sameeyey. Marka qofkan waa qof wuxuu ahaa adiga kaa tallaalan. Marka lacagta aad ka helisid waa intaan divide by two, maadaama la yidhi 50% baad ka helaysaa, waa 6.62 waa arkaa. Qofkan kale 10 buu sameeyey, 0.75 divide by two dheh, waa 5.38. Yani waxaan oo dhan waa tusaalooyin ku saabsan matching bonuska weeye. Okay, retail commissionka aadaynaa. Retail commissionku marka iyada waxaa laga sameeyaa product ayaa laga sameeyaa, oo waxay la mid tahay lacagta isbuuclaha qaabkeedii oo kale weeye, oo darajooyinku qaabkii oo kale ayay maaragtay isku raacayaan. Marka unranking markaad tahay, haddii qof linkiga haysto oo kale, tusaale ahaan kale product uu iibsado, 50% baa lagaa siinayaa. Adigoo bronze markuu iibsado, qofka direct kuga ah 50%. Sidoo kale qofka direct kuga ah hadduu si linkigiisa qof kale sii haysta oo alaab sii iibsado, product sii iibsado, 10% baa lagaa siinaya. Silverkana ilaa iyo 4% ayaa lagaa siinayaa haddii dadkan ay sameeyaan sales xagga productiga ah. Goldiga sidoo kale ilaa iyo waxaa lagaa siinayaa levelka lixaad ayaa lagaa siinaya, waana usbuuc leh. Platinumka ilaa iyo levelka sideed baa lagaa siinaya. Waa tan waa productigii, taasna maxay ahayd? Affiliate-kii bay ahayd, oo yacni taas waxay ahayd dadkii, tanna waa productigii weeye. Diamondka waa ilaa iyo levelka 10aad. Marka tusaalahan haddaan akrino, waxaa lagu yidhi qof ayaa wuxuu gatay product 24, wuxuu kala baxay $24. Member pricekeeduna waa 16. Labada markii la kala jaro waxaa soo baxaya sideed. $8 50% maxay noqonaysaa? $4. Waa tusaale. Okay, midaan waxa weeyaan influencer. Influencer waxa weeye tusaale ahaan kale haddii aad tahay qof shacab leh ama maxaan ku yidhahdaa dee social media waxa weeyaan shacab badan ku haysta oo product ma garanaysaa badan ama sales badan aad samayn karaysid haddaad samaysid bil kasta. Yani tan waxa weeye total retail sales per month. Haddii bishii aad samaysid 2,500 oo iib ah, haddii aad samaysid 10% ayaa lagaa siinayaa dheeri ah, oo mar kasta waxa weeyaan saleskan 50% ayaa lagaa siinayaa. Oo sababtu waxa weeyaan retail priceka iyo member priceka qiimaha u dhexeeya, labada differencegooda, yani kala jarka labadaas ayaa waxa weeye 50% lagaa siinayaa. Marka waxaa lagugu darayaa 10% baa lagugu darayaa. Marka total aad samaynayso commissionkaaga wuxuu noqonayaa 60%. Haddii 5,000 aad samaysay bishaas oo iib ah, 20% dheeri ayaa waxaa lagugu darayaa commissionkaaga hore, taasoo markaa noqonaysa 80% inaad maaragtay aad heshay. 10,000 oo iiba haddaad samaysid, 30% oo additional commission ayaa lagu siinayaa, taasoo macnaheedu uu yahay 50gii hore waa waxaa lagu darayaa 30%, taasoo ah 80%. Haddii 25,000 aad samaysid oo iib ah, 40% ayaa lagugu darayaa oo additional commission ah ama dheeri ah, taasoo macnaheedu yahay inaad 90% helaysid productka iibkeeda. 50,000 haddaad samaysid iib gaaraya, 50,000 iib gaaraya haddaad samaysid, 50% ayaa lagaa siinayaa, ayaa lagugu darayaa kontonkaaga hore, taasoo macnaheedu yahay 100%. Oo tusaale 100% waxaa laga wadaa haddii shay qiimihiisu uu retail price-ka ahaa $10, hadduu ahaa member price-kana uu ahaa $4, labada haddii la kala jaro waa imisa? Waa 60, waa lix. Yacni lixdii laguma qiiminayo, toos baa lagu siinaya weye, waxba lagaagama jarayo. Tan lixaad waxaa loo yaqaanaa diamond bonus poolkii weeye. Marka waxaa loo yidhi markii adigu aad gaartid darajada diamondka, markaad gaartid, halkan diamond baa laga wadaa, darajada diamondka markaad gaartid 2% ayaad waxaad la qaybsanaysaa kambanigaad iibka guud ee uu sameeyo ayaa 2% bil kasta la qaybsanaysaa. Waa markaad darajada diamondka aad gaartid.
Markaad Crown Diamondka aad gaadhid, oo ah darajada hadda ugu dambeyso oo kambaniga intaa ognahay, oo ah darajada lixaad, markaad gaartid 5% ayaa lagaa siinayaa total saleska oo kambaniga uu sameeyey bishaas, yani wixii kambaniga soo galay oo xagga productiga ka soo galay oo xagga, maxaan ku idhahdaa, memberka iyo affiliate ka soo galay ayaa waxaa lagaa siinayaa 5% ayaa lagaa siinaya. Okay, aad baa u mahadsan tihiin mar kale, waana salaamayaa, waana kaa mahad celinayaa waqtigiina qaaliga. Waxaan kusoo wareejinayaa mikrofoonka daadiyaha barnaamijka, Master Jalaqsane. Hogaamiye, kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Dr. Axmed Cabdirasaaq, aad baan kugu mahad celinaynaa, maasha Allah. Hambalya ayaana ku leeyahay insha Allahu tacaala. Dhammaan asxaabta kaleetana waxaan rajaynayaa inay u mahad celiyaan dhakhtarka, sababtoo ah waqtigiisa ayuu noo huray si uu barnaamijkan inoogu sharaxo, waxna inoogu sheego. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo dhiman faanoole baa layidhi, fari kama qodna. Faanoole hee, fari kama qodna. Barnaamijka caawa dhan waanu dhegeysanaynay, wuu nagu socday si maasha Allah kaliga laaba. Haddana kaaga daran hadduu soo laba kacleeyay. Aan soo dhaweyno insha Allah CEO Engineer Maxamed Jaamac Sahal, oo isaguna si gooniya inoogu sharxi doono lixdii qodob ee uu dhakhtarku ka soo hadlay, mid ka mida si toos ugu nuxnuxsan doona insha Allahu tacaala. Soo dhawo ayaan ku leeyahay, CEO Engineer Maxamed Jaamac Sahal.
Waa dhowahay, leader Jalaqsan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa leaderkii caawa xiisada ku raaxaysanayey, Doctor Axmed Cabdirasaaq. Maasha Allah, chatka hoos qabsada doctorka, maasha Allah dhah doctorka. Caawa xiisad aan ina baan caadi ahayn ayuu jeediyey. Well preparation baan oran karnaa, oo usoo diyaar garoobay, oo usoo tafaxaytay. Waxaan filayaa wax uu ka tegay ma jirto. Kolley walaalaha cusub waa laga yaabaa inay yidhahdaan talo wixii la sharaxay maxay ahaayeen, laakiin walaalaha hore usoo geli jiray waxaan rajaynaya caawa inay maqsuud noqdeen oo waxa weeye ku qanceen doctoorka xiisaddii uu sharaxayay. Maasha Allah, xaqiiqatan anaaba hadeer ma dib ma isu diiwaangeliyaaba, saabeeqaysa dib ma isu register garaysaaba ya anoo diamond caawa harsanaya, haddana ma isqortaa isqorta caawa si u sharaxaya. Weliba caawa qodobkii toddobaad ee Crown Diamondka ay soo jiitay ee dakhliga uu soo qaatay caawa xiisada ku soo qaatay. Maasha Allah, ku dhiirigeliya doctoorka. Doctor, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Wax badan ku dari maayo xiisadda insha Allah, laba saddex qodob keliyaan ku dari doono insha Allah. Waxaan soo qaadanaya marka ugu horeysa qodobkii matrixka ahaa. Matrixka doctoorku aad buu uga hadlay. Isla account doctoorku uu leeyahay ayaan sharaxaadii raacin doonaa. Accountkaas mar kale maasha Allah dhaha, waa account barakaysan. Mar walbana example loona soo qaataa doctoorka. Accountka sidaa iskale waa accountkiisa labaad weeyaan intaan ka warhayo. Accountno kale badan inuu leeyahay waa dhici kartaa, laakiin account uu marketing ku sameeyo oo dhowaan uu darajada goldiga ku taabtay iyo accountkiisan ayaan si gaara isha ugu hayaa. Accountkan Doctor Axmed Cabdirasaaq uu ku qoran yahay waa account isaga ugu talagalay oo keliya matrix inuu ka helo. Ka barnaamijka matrixku waxyaabaha soo jiidashada leh ay dadku aadka u xiiseeyaan, kambaniganna uu la yimi ee kambaniyada kale uu kaga duwan yahay weeyaan, oo qof walbaay uu xiisaynayo war matrixku horta wax jira maya. Accountkan aan example kusoo qaadan doono wuxuu ka mid yahay accountnada matrixka fiican helay intaan ka warhayo ayuu ka mid yahay. Marka markaan accountkan soo qaadanayo, qof walba ha u qaadan sida accountkan oo kale in accountkaagana uu noqonayo, ha u qaadan. Waa hagaag. Maxaan taa uga jeeda? Taa waxaan uga jeedaa intii aan barnaamij ku jirnay accountkan waa haynaa, accountnan lam dhow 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 waan haynaa, kuwo aan weli waxba ku dhicinna waan haynaa. Laakiin maxaa la isku dhaafayaa? Adkaysiga iyo samirka. Barnaamijkan marka la soo geliyo, horta marka ugu horreysa laba qiimo ayaa lagu soo galaa. Bal hadda chatka igu soo qor. Barnaamijkan laba qaab baa looga mid noqdaa oo la isaga diiwaan geliyaa. Maxay kala yihiin? Waxaan rabaa haddaad rabtid inaad isdiiwaan gelisid inaad go'aanka marka hore qaadatid. Labada qaab hadafka ka uu yahay. Qof bixinaya imisa dollar? Maasha Allah. Qof bixinaya $50 oo membership iyo registrationka isugu jira, iyo qof bixinaya $140 oo yearly ah. $53 marka qaarkood waa la bixiyaa oo USDT ayaa loo baahan karaya. Haddii qofku laakiin uu wadamadan qurbaha joogo kale, $50 hadduu kaarka isku jiro isku bixin kara, uu diiwaan geli kara insha Allah. Okay, maxay ku kala duwan marka? $50 haddaad bixisid, that means waxa weeye waa $40 oo registration iyo $10kii bisha ayaad qadintay. Hadhowto bil kasta markay dhammaato waxaa lagaa rabaa $10 inaad bixisid. Qodobkaas macadiya mise macadda? Qodobka labaadna waxa weeyaan qofku inuu bixiyo $140 mala uu bixiyo, kadibna diiwaangelintii iyo sanad lacagteed uu saa ku haysto, hal sano uu haysto, uu akoonku active yahay, weliba 2 bilood bilaashna ee ula socoto. Labadaas buu qofka kusoo galaa. Iyo qof 50 isku diiwaangeliya oo bil walba $10 ilkaha ku haysto isbixiya, iyo qof 140 sanadka hore hal mar bixiya, keebaa fiican baad u malaynaysaa? Bal chatka igu soo qor, kee ayaa fiican ayaad u malaynaysaa? Waxaa fiican 100% oon qof ku dhiirigeliyaa hadduu awoodo inuu sanadka inuu hal mara bixiyo ayaan ku dhiirigeliyaa one time. Sababtu waa maxay? Haddii aad caawa rabtid inaad ka mid noqotid oo $50 bixisid, bishii ilaalin buu kaa doonaya. Intaysan bishu dhammaan waa inaad $10 bixisaa. Haddaad bixin weyd maxaa dhacaya? Chatka igu soo qor. Haddaad $10 ee membershipka ee dukaanka kiradiisa aad bixin weydid maxaa dhacaya? Walaalaha waxaan ka codsanayaa Anas oo kale, taleefanka aad ku soo qoraysaan chatka walaal ka daaya, khayr Allah ku sii Anas. Taleefanka chatka daaya aad ku soo qoraysaan please, waa codsi weeyaan. Waayo walaalaha Zoom ku jira liidhara ayaa soo macsuuntay, marka liidharada ixtiraam, alla is ixtiraam insha Allah. Qof walba qofkii soo macsuuntay ayuu ku noqon doonaa haddii Ilahay qadaro. Okay, haddii aad $10 bisha aad bixin weydid, akoonka waa lagaa xidhanaya. Yes, akoonka waa lagaa xidhanaya. Saa darteed adoo tacab badan geliyey, waxaa dhici karta maalinka akoonka kaa dhacayo kan inaad safar gashid, waxaa dhici karta kaarka inaan lacagba kugu jirin, wax walba ay kula kulmi karayaan. Marka please waxaan kaa codsan lahaa haddaad barnaamijkan aad yani ku qanacdid inaad sanadka la baxd ayaan kugu xoojinaya insha Allah. Taas waa xoojin. Okay, waaya matrixka haddaba aan aadno, akoonkan aan isla eegno. Qof kastaana matrix markuu aadayo wuxuu ka eegaya halkaasi ku qoran tahay my team. Qof kastaa markuu akoonkiisa soo galo, gudaha usoo galo, my team ayuu ka eegaya. Matrixka inta badan maalinka jimcaha ayaa la qaybiyaa. Akoonka haddaan eegno waa kan, waa kaas matrixkiisu. Waad ujeedaan soomaha, godkan laba qof baa ku jira, kanna labaa ku jira, kanna labaa ku jira, kanna labaa ku jira, kanna labaa ku jira. This is a matrix, waa akoon buuxa weeyaan. Maasha Allah, chatka ugu soo qora. Aan weliba aan eego inta level oo lagu jiro, inta level oo lagu jiro aan eego. Matrix list view ayaan ku dhufanaya. Accountkani hal qof ma uusan diiwaan gelin. Waa artaa levelkii koowaad labadii qof oo u dhantaa ugu jirtaa, levelkii labaad afartii qof oo ugu jirtaa, levelkii saddexaad sideedii qof oo ugu jirtaa, levelkii afraad 16 baa laga saddex qof baa ka 13 baa ugu jira, levelkii shanaad oo kuwa levelada. Anyhow, saa isha u mari. Almost waxaan rajeynaya accountkani 600 oo qof inuu haysto. Adii laftaga wakaas accountka screenshot ka qaado, soo xisaabi, xisaabso wakaasi 600 waa ku qiyaasay accounkan inay ku jirto. Marka hal qof accountkani lama uusan diiwaan gelin, waa matrix oo keliya. Waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo doctore. Walaalo badan oo saasoo kale helayna way jiraan, kuwa aan weli helina way jiraan. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Samir iyo adkaysi ayaa lagaa rabaa iyo dulqaadkeeda inaad leedahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad barnaamijka looga shaqeysta waxaa weeye qofku inuu yidhaahdo waxaan samaynayaa marketing oo waan shaqo tegaya. Marketingka laba qaab baa loo shaqaynaya. Qof yacni customer company kusoo xidhaya oo qofkii isdiiwaan geliyaba uu lacag ka heliyo, xiisadda aad loogu sharax ma raba inaan ku dheeraado. Taana lacag ma laga helaa? Dabcan haa, iyadana waa tan. Hadda accountkan eeg, maalnimadii shalay soo maahan bishu 13, isla soconnaa. Accountkan maxaa kusoo dhacay? $1,506. Waa weekly commission weeyaan. Halkan waa maxay? Waa weekly weeyaan, waa weekly commission weeyaan. Soo ma jeedid? Chatka maasha Allah kusoo raac. Accountkan innagaa iskale, account ka mid accountadeena weeyaan, waa weekly. Wiigii ka horreeyey July 6 date ka eego, maxaa kusoo dhacay? 648. Tani marka weekly waxa ka imaanaysaa, chatka igu soo weekly waxa ka imaanayaa. Weeklygu waa shaqada adiga direct waxaad qortid iyo indirect waxaad u qortid, yani adiga toos waxa akoonkan loogu xidho iyo wixii tiimkaaga ay ku xidhaan weeyaan ayaad ka helaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inay weega qaar badan tahay, weeg yar tahay, week zero tahay, waxay ku xidhan tahay activityga shaqada. Saa hadda kanba ka arkaysid, 1506 waa wiigii shalay soo dhacday, khamiis shalay, khamiiskii hor 6dii July weeklyga waxaa 640 soo dhacay. Monthlyga waa kan July 6deedii maxaa soo dhacay? 1,150. Waa matrixkii marginkii uu doctorku sharaxayay. Indhaha inuu kortan filaya. June 29-keeda waa wiigii ka horreeyey, 790 baa kusoo dhacay. Wiigii June 22-keediina maxaa ku dhacay? 576. Ducada akoonnada ducada raaciya, please and please, ha kala bakilin insha Allah. Adiguna intan iyo inka badan waad ka shaqayn kartaa haddii aad waktiga barnaamijkan uu baahan yahay aad gelisid. Tani waa maxay? Waa customerka inaad kambanigii macaamiil u keentid. Waaya, kambanigu waxa ugu weyn ee uu gadayo waa maxay? Ee uu la soo shaqo tegay ee uu rabo inuu suuqa ku qabsado, dunida ku qabsado, waa maxay? Ii sheeg. Waa producti sooma, fitamino iyo waxyaaba daawooyina sooma? Yes, qodobkaas sooma. Yani dadku waa dad kambanigan waxa fursado badan buu bixiyey. Qof walba maxaa rabtaa adigu? Qof baa wuxuu leeyahay marketing ma samayn karo oo customer ama dad ma keeni karayo. Haye, dawana inaa iibiyo ma rabo. Haye, dee waay matrixkaaga iska sugo, Iska bixi sanadkii lacagta la baxo, halkaas iska fadhiyo, user passwordkaaga meel dhigo, wixii Alla kaa siiyo shirkadda ay kusiisa iska qaada bil walba. Market haddaad samaynaysidna waa kuwaas, customerkii waa kaas. Haddaad dawooyinka iibinayana, iyana aan example dawooyinka ku siiyo, dawooyinka iyana aan example ku siiyo. Website-kan haddana aad arkaysaan magaciisa halkaa maxaa ku qoran? Chatka igu soo qor, ku muuqanaya magaciisu shopperfected.com, soo ma? Chatka igu soo qor shopperfected.com, soo ma? Qof walba website-kan booqo. Website-kan muxuu yahay haddaba? U eg kii Live Good, haddana magaca livegood.com maaha. Maasha Allah, Anas Cabdullah Cabdicasiis, thank you. Shop Perfect, shopperfect.com, soo ma jeedid? Shopperfect.com. Weliba waan kuusoo koobi garanaya linkigiisa, baad koobi garayso hadhowto, yani booqo, sharaxaad baan kaa siinaya. Website-kan waxaa lagu gadaa oo keliya dawooyinka Live Good ama productyada Live Good. Cidda iskale website, contact us, halkaasaad kala xidhi karaysaa. Cidda iskale website-ka waana ku sharaxi doonaa. Website-kan waxaa design gareeyey tiimka Sahal Software, qaybta developerska website-ada sameeya iyo database-yada ayaa sameeyey. Waxayna u sameeyeen qof ka mida liidarada Easy Way Lay ama liidarada Live Good, tiimkan aan ku wada jirno ayay u sameeyeen oo tiimkeenna ah. Horta ninka odagaa, maasha Allah dhah. Ninka contact us emailkiisa aan eegno hadduu inuu geeyo. Yes, Moxamed Raage, ninkaa chat ku soo qora, waa leader ka mida tiimkeenna oo website-kan yidhi halay sameeyo, anigu waan ku shaqo tegayahay. Muxuu marka website-kan qabanaya? Halkan ayaa qofkii rabaa uu contact kala xidhi karaya ama emailkaas u diri karaya ninkan odayga ah, leaderka website-kan iskale. Muxuu marka website-kan yahay? Waa kuwan dawooyinkii ayaa yaalla. Qofkii rabaa website-ka marka waxaa weeye, ninkan odaygaa wuxuu iibinayaa dawooyinka website-kaas samaysta, linkigaasuu share garaysanaya, meel walba geysanaya. Qofkii marka aan rabin Live Good inuu soo galo, iskaba diiwaan geliyo, laakiin dawooyinkan xiiseynaya, halkan uu imaanaya, dawada ayuu akhriyaya, dawada uu rabo ayuu akhriyaya, fitamiinkaas. Dabadeedna waxa weeye isagoon companyga memberba ka noqon ayuu automatic ka iibsan karaya. Waa qofka tusaalahaan waxaa jira dad badan oo leh anigu Live Good inaan market u samayno ma rabno ama matrixkeeda ma rabno, laakiin dawooyinkaan rabnaa. Webkan oo kale ayuu soo gelayaa, buy now ayuu ku dhufanayaa, wuxuu rabo ayuu iibsanaya. Dee commissionka laga helayana waa kii doctorku uu sharaxayay, laba toddobadii qaab ee faa'iida ka mida looga sameeyo, laba ka mida ayaa productyada, waana waxa ugu weyn kambanigu uu iibinayo. Marka productyadii ayaa kuwaas, qofkii rabaa marka halkaas ayuu ka iibsanaya. Marka hadda ka horna website kale ayaan isna soo bandhigay, gabadha walaashan ay leedahay, isna saasoo kale tiimka ugu sameeyeen. Websitekan wuxuu noqonayaa websitekii labaad ee qof tiimkeena ah loo sameeyo oo yidhahdo anigu waxaan u shaqa tegayaa halkan. Marka waxa weeye Soomaalida nambe caysaantii ceelkan sooma. Adigu haddaad marketing customer ku fiican tahayna ka shaqayso cidkeen, haddii aad product ku fiican tahayna websitekaas samayso oo websitekaas la shaqo gal oo shaqo geyso. Haddii aad dukaan leedahay ama farmasi leedahayna dawooyinka dalbo ku iibi. Weliba waxaan rabaa caawa inaan ku bishaare kusoo koobo. Waxaa jira WhatsApp group aan u samaynay si gaar ah dawooyinka keliya, oo weliba nin leader oo active ah uu ku jiro, idinku sugayo, qofkii u baahan aan ku xidhi karayo, oo ka caawinaya qofkii tiimka ka mid ah ee raba inuu dawooyinkan isagu iibsado, inuu ka shaqaysto, qaabkii uu dalban lahaa. Weliba ninkaasi waa nin leader ah, jooga magaalada Muqdisho, isagoo Muqdisho jooga ku dhiirada inuu dawadan dalbado, Muqdishona ay ugu timi. Dawadan xaggee taallaa? Maraykanka ka dalbaday. Marka qaabkii uu sameeyey waxaasoo dhan qol ayuu ku jiraa, waa ku xidhi doonaa, waan ku bari doonaa haddii Ilahay qadaro. Intaasaan kusoo koobaya, mar raba inaan xiisada sii dheereeyo. Guulaysta, ballankeennu mar walba waxaan ku leeyahay waa waxbaroo shaqayso. Waarmayso warakaaro. Back to you, leader Jalaqsane.
Waari maysiye, war ha kaa haro. Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan ku leeyahay mar kale iyo mar kale, jazaaka Allahu axsan aljaza. Dhammaantiin waa inaad u mahad celisaan, isla mar ahaantana maasha Allah aad mataqaanaa u ducaysaan hogaamiye engineer CEO Maxamed Jaamac Sahal, oo dabcan mar kastana la garab taagan dhiirigelin iyo sidoo kaleeto maalinba maalinta ka dambaysa inuu shidaal inagu shubo si aynu maaragtay activityga iyo maaragtay aan u badino, maaragtay dhaqdhaqaaqa aynu u badino. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin inta soo wada xaadirtay. Qof kasta qofkii soo casumtay dib ha ugu laabto insha Allahu tacaala. Qof kastana qofkii maaragtay barnaamijka kusoo casumay caawa ayaa mataqaanaa barnaamijka wixii kaleeto uga baahan yahay kana dhicin doona insha Allahu tacaala. Aniguna hal mid ayaan idinkugu darayaa insha Allahu tacaala: ha noqonin dhinto la tabay, yani ha noqonin dhinto aan la tabin, ee waxaad noqotaa qof marka uu adduunyadan ka tegayo la yidhaahdo hebel ayaa inaga tegay. Marka aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
Guul ayaan idin wada rajaynayaa. Tan iyo kulankayaga xiga midkan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.